Waxaan rabaa inaan uga hambalyeeyo munaasabadda Ciidulfidriga dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan reer Jubbaland iyo dhammaan intii muslimiintii soo soontay bishaas. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa ha nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga dhigo kuwii uu nagu daro kuwii naarta ka xoreeyey bishaa Ramadaan fadligeeda. Waad garan kartaan fadaaisha ay leedahay bisha, aad baa looga soo hadlay, laakiin caawa oo bishu ay bilatay oo berri ay tahay maalintii ugu horreysay Shawaal ama ahayd maalintii Ciidulfidriga, sunan baa jirta dadku inay raacaan la rabo oo ay ugu horeyso galabta gabalka dhacay iyo ilaa berri salaada inta ka horeysa dadku inay bixiyaan sakaatulfidrigii, oo ah wax ka maydhaya dadka la baxaya masaakiinta sadaqaysanaya, quudinaya oo infaaq u ah oo nafaqo u ah kuwa masaakiinta ah oo ay kaga kaaftoomayaan maalintaas. Islaamku aad buu u weyneeyey. Waad garanaysaa Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam markuu Madiine tegey, reer Madiine oo 2 maalmood oo ciida lahayd baa Islaamku labadan ugu bedelay. Waxaan markaa aada ugu dardaarmaynaa dadka muslimiinta guud ahaan in la iscafiyo, tasaamuxa la badiyo, masallaha ciidda la isugu yimaado. Waxaa mina sunna ah dadku inay ku tukadaan meelaha bannaanka oo loo soo baxdo, bannaanka la isugu soo baxo. Rasuulku caleyhi salatu wasalaam xataa gabdhaha guryaha ku jira maxajabaadka makhabiyaadka ah, makhabiyaadkaa soo bixiyaa la odhan jiray, iyo kuwa dhiiggale iyo kulli, si shacaarka Islaamka loo muujiyo. Waa maalin markaa u baahan dadka muslimiinta ah inay iswada cafiyaan, la isdhex galo. Waa maalin u baahan in dadka masaakiinta ah la quudiyo oo qofku uuna tabin, oo agoonta iyo kuwa mucaawiqiinta ee curyaamiinta iyo kulligood in la taakuleeyo loo baahan yahay. Waa maalin weyn, Islaamka aada ugu weyn. Waxay maanta aada farxad ugu tahay dadkii soo soomanaa bisha, waayo qofka muslimka ee sooma laba farxadood buu leeyahay. Mid waa maalinta oo kale marka iidda ay tahay, midna waa maalinta qiyaamaha marka la yidhaahdo Ilaahay uu yidhahdo awa kuwii soomanaaya, albaab keligood ay leeyihiin inti jannada looga furo, markaas ay markaa halkaa ka gelayaan, Ilaahay ay la kulmayaan. Waayo soonka waad garanaysaan, Ilaahay wuxuu yidhi acmaasha kale oo dhan muuna odhan anaa le, laakiin soonka wuxuu yidhi anaa iskale, anaana ka, sababta waa cibaado qarsoon oo qofku isagii Ilaahay ka dhaxaysa, waxa uu qarsado iyo waxa uu meel la galo oo dhan. Marka waxaan aada ugu farayaa dadka oon kula dardaarmayaa in la iscafiyo, walaalnimada laga shaqeeyo, midnimada laga shaqeeyo, maalintaa la weyneeyo, dadka masaakiinta ah wax la siiyo, la bixiyo sakaatulfidriga. Hadduu qofku bixin waayo oo maanta uu bixin waayo, gobolka hadda intuu dhacay iyo inta ka dambe ilaa salaada inta ka horeysa, sadaqa oo sadaqaadka ka mid unbay noqonaysaa. Fadiiladii ay lahayd sakaatulfidrigu way ka buraysaa. Culimadaa ka hadashay, qof kasta oo muslina, addoon iyo xor, ilmo yar iyo ku weyn iyo mid walba way ku waajibaysaa, waa laga bixinaya. Qof kastoo mas-uula ka bixinaya cidduu mas-uulka ka yahay. Marka taana waxay la tahay dadkana waxaadan adigu cunayn ha siinine, raashinka aad adigu cunto ee adiga quutulqaalibka ku aad adigu jeceshaad naftaada la rabto sii kaa dadka masaakiinta ana. Hala iscafiyo. Ilaahay Soomaaliya oo sidan kasii fiican oo aada u fiican oo barwaaqaysan hana tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka quluubtooda inuu isu soo jeediyo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.